Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhammaan oo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta tiyaatarka qaranka. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ay tahay goobaha muhiimka ee dadka laga wacyigeliyo, xilligaana loo baahan yahay in dibudhiska dalka uu qayb ka qaato. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu dhowaan u bilowday, laguna dhisayey ololo uu madaxweynaha hore u furay oo loogu magac daray Isxilqaan, ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu bogaadiyey dhismaha ka socda xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, asigoona la dardaarmay shaqaalaha iyo madaxda xarunta tiyaatarka qaranka inay si wanaagsan loo dhammaystiro dhismaha xaruntaas. Sidoo kale, xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sare ee xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, abwaano iyo fanaaniin iyo qaar ka mida majaajiliistayaasha hobolada Waaberi. Sidoo kale, xaruntan tiyaatarka uu ra-iisul wasaaraha booqashada shaqo oo kormeerka uu ku tagay ayaa waxaa ku sugnaa fanaanka weyn ee Cabdi Cali Bacalwaan, oo xilligii hore ka mid ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi, muddo 30 sano ahna dalka ka maqnaa. Xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa xilligan waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay, iyadoona dhowaan la filayo in xaruntaas dib loo furo. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.